Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Sunny Deol oo soo bandhigay goosgooska filimkiis aan la sugi karin Ikkka, oo court room drama ee sheeka maxkamadda innaba aanan caadi ahayn. Sunny Deol iyo Akshay Khanna walle goosgoos waxbaa ka dhac Netflix soo bandhigay. Sidoo kalena waxaa ogaateen waa direct to OTT filimka Netflix iskale, shaleemo la saaraya ma jirto. 10-ka bisha July uu soo baxaa. Siddharth B Malhotra wuxuu ka yahay director. Waxbaa soo socdaan caadi ahayn. Xafladda dabcan lagu soo bandhigaa goosgooska, Akshay Khanna ma uusan joogin, kolle waa ka maqnaa, inuu shaqo ku maqnaa lama yaqaan, laakiin meesha waxaa joogay Sunny Deol iyo dhammaan jilayaasha kale. Xafladda waa la kala kacsaday. Kadibna goosgoos waxaa lasoo bandhigay innaba aanan caadiyin, qof kastana uu leeyahay war waxaan goosgoos waa dhaafay. Dialogue Sunny Deol ku daafurana wuxuu leeyahay: maxkamadda ma u sheegaysaa wixii habeenkaas dhacay? Calaama su-aalaa saaran. Kadib maxaa dhacay? Akshay Khanna waxaa lagu eeday inuu dabcan gabar dilay, weliba murder case inuu geysto dil eh, waana nin dabcan aabuu u yahay. Waxaa dhalay ninka warshadaha leh, hantida leh, wiilkiisa waa doorashadan u sharaxan Mister Khanna. Marka waa lasoo xiraa. Markii lasoo xiro, yaa u doodaya? Ajay Mehra, abukaataha kiis kasta uu qabsado ku guuleysto. Akshay Khanna wuxuu leeyahay: kiiskan Sunny Deol iga badbaadiso, waxaa noqon doontaa hero ama geesi la boonbooniyo. Diyaar ma u tahay inay badbaadisid? Sunny maxkamadu tagayaa, gabadha lagu magacaabo Tilottama kasoo horjeedo, ayadana abukaata matalayso, gabadha dhibaatada loo geystay u doodeyso. Markaa Sunny kiis ku guuleysanaya, Akshay Khanna difaaca. Akshay Khanna markuu difaaco oo dabcan uu ogaado, hadhow familkiisa u sheegayan dhibaato dabcan ninkan waxaa xaaskiisani waxay leedahay qofkaa difaacday xitaa qof fiican maaha. Gabadhii abukaata waxay leedahay: soo arag gabadha ninkan dhibaatada u geysta xaaladda ay ku sugan tahay. Markaas Sunny waa isbedelaa. Marka waa sababta loo dhahay marka kiisaska qaarkood court laguma xaliya, maxkamadda ee banaanka lagu xaliya. Ninkan asaa maxkamad kasoo badbaadiyay, banaanka keenay. Kadib marka ciyaar waxaa ka dhacaysa innaba aanan caadi ahayn. Akshay Khanna Sunny Deol soo kaga xanaajinayo wuxuu leeyahay dadka agtooda waxaa ka tahuliyay Ram. Micnaha walaayada waa taqaan tafaafulka Hinduuga ay aaminsan yihiin, Ram waxay u yaqaaneen geesiga. Dadka agtooda geesiga ka tahul leeyahay, laakiin aniga waxaa ii tahul leeyahay may bilcagsi. Micnaha dadka agtooda waxaa ka tahul leeyahay dabcan Ravana ka tahay, nin xunaa ka tahay, maadaama aa badbaadisay ninkii dilka ku adeysnaa. Anigana agteeda waxaa ka tahul Ram, ninkii fiicnaa ka tahay. Micnaha bilcagsi, ani hero waa ii tahay, waa i badbaadisa, laakiin shacabka agtooda maxaan kaa dhigay? Nin xunaa ka tahay. Markaasuu Sunny wuxuu ku dhufana dharbaaxaan caadi ahayn. Marka waxbaa meesha ka soclay taxal goosgoosan caadi ahayn, sheeko courtroom drama eh. Dadka waxay leeyihiin waxay ku fiicnaad filimka in la saaro shaleemo. Waxaas ma jirto, waa direct OTT, waa engagement horaa dhacay. Sanad heshiis Netflix la gaaray, wuxuu ka qaatay lacag gaaris almost adiga 60 crore meelahaas uu ka duubta. Wixiisa waa qaat, waa ka sheekeena. Akshay Khanna shantiisa crore, 10-kiisa crore uu qaatay, waa lagu kala baxay. Adiga waa sheeko solid adag ee contentiga Netflix ka leedahay. Odagana markii ugu horeysa uu dabcan soo galaya barta waxay noqonaysaa OTT-ga. Calaayi taxal goosgoosa meeshka dialogue suu Sunny Deol ereyadu adeegsanaya caadi ma aha, sida ninkan u diyaarsan yahay, fit uu yahay. Taas waa sheekada guud iyo wuxuu ku saabsan yahay Ikkka iyo goosgoos sida loo dhigay. Sidoo kale xafladda waxaa ka dhacday meesha aan caadi ahayn. Odaga xitaa waxaa ku dhacay mobed, dad badan intuu dhexda ka galay. Dadka qaarkood markay dadka dhexda ka galaan waa la jijiidaa, waxbaa laga qashqashaada, laakiin odaga jecel fara badan ay Hindida u muujiyeen. Spacekii meeshu meeluu ka baxo waa kadib waxaa la keenay stagekii. Xataa Netflix aaday sanada u tixgeliyeen markuu magaciisa soo qormaayo, Dharmendra son soo qoran, wiilka Dharmendra. Kadib ee Sunny Deol soo qoran ayaan dhexdaasna Border 2 markuu soo baxay, Sunny go'aankaas gaaray markastaba magaciisa in laga hormarsiiyo wiilkii Dharmendra u dhal. Odagana waa jijid sanadka hore, waa ka warqabnaa. Sunny Deol wuxuu ka hadlay Akshay Khanna amaana, wuxuu dhahay ninkaaseeto, wuxuu dhahay jilin waa dhameeyay. Akshay Khanna wuxuu dhahay waxaan wada sameyn, u dhahay Border markaan wada sameyn aad wada raxaysan, waqti fiican wada qaadan. Haddana sidoo kale wuxuu dhahay dabcan marka la fiirsho Khanna waa ku faraxsanay comeback-giisa oo laabasho uu sameeyay, guushii Dhurandhar uu gaaray labada qaybood. Sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan maanta maqaamka uu gaaray, he keep working hard, si adag u shaqeynaya. Qofka waxaa dan inuu quusto dhahay, laakiin mar kasta shaqo adag qabatid uu dhahay, ugu dambeyntii timekaaga imaanaya. Haddan inuu high flying, hawada sare marayo, duulayo, maqaamkaas uu gaarin uu ku faraxsanay. Mar kastana waa iska warhaynaa sababta wuxuu dhahay wiilka u dhalo dhahay Vinod Khanna oo aan family ahaanna waa iska warhayn. Marka odaga xitaa gabadha lagu magacaabo Tilottama stage ka hadash waxay dhahday Sunny Deol markuu setka imaado maba la hadli karin, indhihiis inaan fiiri iska daasaan kaga cabsana, laakiin kadibna waxay dhahday ugu dambeyntii waa isfahanay. Xitaa dialogue waxaa ku jiro goosgooska ii kala soo bandhigay oo gabadha ee abuka qaadiga maxkamadda ee leedahay: mudana maxkamad, wixii aanan ahayn 2.5 kilo haat aniga waa ogolan ninka inaan kula tartamo. Micnaha wixii af ah Sunny Deol waa kula tartami karaa maxkamadda, laakiin ninka hadda waa taqaan xooggiisa 2.5 kilo haat isticmaala gacantiisa, wixii gacan la kuma jiro. Markaasuu Sunny Deol uu qoslaa. Micnaha goosgoos ku dhex jirtaa siinkaas aan caadiga ahayn gabadha ee leedahay waa afeefana, wixii war ee diyaar oo, laakiin wixii gacantaas laga ilaashay, Gacantaas dadka lagu soo caanamaale haliga ilaalishaa leedahay. Marka waa meesha waa point scene oo film ku jiro, laakiin aad u xiiso badan. Sidoo kale Dia Mirza waxay dhahday Akshay Khanna innaba caadi ma ahan inaan ka cabsado dabcan hadda, laakiin waxay dhahday markii magaciisa ma sheegi karo, waa cabsanaa. Sanya wuxuu leeyahay: "Maxaa u cabsanaysaa? Filimka anaaba ku matalaysa inay xaaskayga tayaa kuusoo dhawaan karo." Marka adiga kaftana meesha ka dhac. Xafladina Bombay ka dhacay, taageerayaasani goobta waa imaadeen, goosgooska waa lasoo bandhigay. Let's wait, marka aan sugano 10-ka bishan July Ikkka. Kolley Ikkka idinkan waa daawateen, content oo top quality ah qaabka loo sameey xitaa innaba caadi ma. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, Welcome to the Jungle. Isniintii koowaad tijaabada hortaal uu ka gudbay, sida shabakada Box Office India soo daabacaysa. Early estimate, qiyaasta xilli hore, 50% hoos u dhac uu sameeyey, waana sidii la filayay, sababtoo ah jimcadii ganacsiga uu sameeyey fasaxa ku jiray. Laakiin hadda waxay leeyihiin haddii fasaxa meesha laga saaray, ganacsiga maanta uu keenay 50% ka yar hoos u dhac uu sameeyey. Daawadayaasha waa aqbaleen, wuxuuna ku socdaa siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahay. Marka maqaalka laga soo daabac Welcome to the Jungle aan isla akhrino ama isla filino. Waxay dhaheen Box Office India: "Welcome to the Jungle has good Monday." Wuxuu qaatay dhan isniin wanaagsan, wuuna isceliyey. Weliba waxay leeyihiin dropkiisa wuu ka yaryahay 50%. Qiyaasta xilli horena waxay dhaheen 7 crore iyo bar ilaa 8 crore meelahaas ayuu keenay. Waxay ka dhigan tahay 40-ta maalmood ugu horeysa filimkan 71 crore inuu ka tilaabo. Weli waxaa waaye urduflayaasha iyo maaska si fiicana filimkan looga daawo, UP iyo Central Bertis iyo si fiicana looga daawana bartamaha India. Box Office India waxay leeyihiin Bhoot Bangla isniintiisii koowaad wuxuu keenay 6 crore. Marka isbabadhiga meeshaas ka socda, markasta Welcome to the Jungle badan sida muuqato. Toddobaadka koowaad wuxuu keeni doonaa, se u badanta, filimkan 90 crore lacagta nadiifka ah, waana good total, lacag wanaagsan week one. Week two waxay dhaheen dabcan tartan la kulmi doona maadaama filimka Alpha uu soo baxayo, laakiin isniinta suu isku celiyo waxay ka dhigan tahay Welcome to the Jungle inuu hit dhammaystiran uu noqon doono. Horta waa guuleysta filimkan sida Box Office India ay leeyihiin, hitkiisana banaanka waaye, waxayna ku xiran tahay weekendiga labaad inuu sii gadmo, laakiin saansaanta la fahmi karaa inuu noqon doono hit. Waxay dhaheen Welcome to the Jungle Bhoot Bangla ka ganacsi badan, laakiin Bhoot Bangla advantage ku haysta waxay ahayd open weeks, toddobaadii iska furan u haysta, laakiin meeshan challenge jiro, Alpha soo baxay, Dhamaal 4, The Odyssey, challenge jira. Marka waxay leeyihiin 2 weeks waa laga yaabaa inuu hit filimkan ku noqdo sida hadda uu ku socdo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa lasoo daabacaa maqaal looga hadlaa filimka Welcome to the Jungle iyo jilayaasha filimkan lacagta ay qaateen. Akshay Kumar produceradu qayb ka yahay, wuxuuna isticmaal nidaamka loo yaqaan profit sharing, faa'iidada, si filimkan budgetkiisa u yaraado. Shabakada canka Saanig waxay leeyihiin Welcome to the Jungle hadduu Kumar lacag qaadan lahay, budgetkiisa 200 crore waa ka tilaabi lahay, laakiin hadda waxay leeyihiin filimkan waxaa lagu sameeyey, xogta ay soo daabaceen, 125 crore ayaa, 125 crore filimkan lagu sameeyey. Weliba waxay dhaheen 60 crore filimkan toos u gashay, 35 crore waxaa la siiyey jilayaasha. Lacagaha kale ee soo haran waxaa qaateen tiimka farsamada iyo directorka iyo promotional activity, xayeysiini waxaa filimka lagu sameynaya ayaa lagu kala baxay. Marka Kumar faa'iido wadaag uu doortay. Xogo kale dheeraadan sii raadiyay shabakadaha kala duwan sida Filmibeat oo kale iyo kuwo kalena, waxay leeyihiin Akshay Kumar waa sax, waa laisku wada raacay in ninkan uu isticmaal nidaamka loo yaqaan profit sharing. Weliba waxaa lagu heshiiyey inuu qaato 72% faa'iido kastoo filimkan laga helo, faa'iidada OTT-ga, faa'iidada tiyaatarka, faa'iidada satellite. Markii laisku daro wax allaale wixii profit, Akshay Kumar 72% saa qaadan doona. Wallahi marka si fiican u macaashi doonaa, sababta 125 crore filimkan lagu sameeyey shaleemadu ka keeni karaa sida hadda muuqato, saaxiibada qiimaha badan. Kadib OTT-ga deal fiican lagu helay, JioStar laga gaday, satellite-ka, musicada, wixii miiska lasoo saarto faa'iide ah, 72% Akshay Kumar qaadan doona sida lagu heshiiyey. Jilaayaasha kale ayaa ugu lacag badan. Sunil Shetty ugu lacag badan, 4 crore odaga iska duubtay, waa dabcan lacag 500,000 oo doolarka Mareykanka meelahaas gaaraysa, nus malyan uu qaatay. Arshad Warsi asagana waa lamid, 4 crore uu qaatay, halka Jackie Shroff iyo Disha Patani min 3 crore ay qaateen. Jacqueline Fernandez waxay qaadatay 2 crore iyo bar. Raveena Tandon waxay qaadatay ayadan 2 crore iyo bar. Paresh Rawal wuxuu qaatay 2 crore uu qaatay. Amadii 50 lakh iga badan oo kontonkiis isku qaboojiyey. Wixii ka hooseyn waxaa waa 40 lakh iyo 30 30 lakh iyo saasaa loo kala qaata. Baandada kale soo yaacayso waxoodaa loo kala daadiyay. Marka qaabkaasaa loo kala lacag badan yahay. Idinkana bal ee ra'yiina ee ka dhibta, saaxiibayaal. Ninkii NTR ahaa filimka asagii Trivikram waa ku dhawaaqay tafaaful weyn. Waa filimkan Lord Kartikeya la balaayada Hinduuga aaminsan waxaas cabudaa mid ka mid ah ayuu filimka dabcan kaga hadlaa uu ku matalaa. Ushii dheeraadna waa la keenay, alaabtii hangoolkeedii geesaha ka lahayd foox foox iyo wixiina waa poster kasoo dhigtay. Walle wuxuu ku dhawaaqay tafaaful, aabihiisu ku dhawaaqay. Filimkan hore waxaa la dhahay God of Mass Allah, inuu magacaas wadan doono lama yaqaan, laakiin labadan waa isku soo laabteen, Aravinda Sametha Veera Raghava. Hadda kahor filimka Aravinda Sametha wada sameeyay 2018, blockbuster ahay. Trivikram markaan marka wuxuu dhahay aniga tafaafulan kacsana. NTR wuxuu waxaas aan ugu jeclaaba anaa galgalanayo qaylin doono dhahay. Calaa taxal marka filimkan wuxuu noqday film maanta lagu dhawaaqo si rasmi. NTR social media qaybihiisa kala duwan uu ku dhawaaqay. Wuxuu dhahay one spear, micnaha bahashii ka wadaa falaartii, warankii waxaas soo qaatay one Hal ujeeda leedahay, one divine rocking tafaaful aabiisa ka buuxo. Waxaa bilaaban doona dabcan ugaarsiga. Waa mythological backdrop, sheekooyinka qayaaliga Hinduuga aaminsan yihiin ayaa filimkan lagu salay. Lord Kartikeya waxaa la dhaho, oo weliba dabcan ninkaas odaga Hinduuga ay dabcan caabudaan sida Tamiil iyo Telugu iyo Koonfur Indiya meelo badan ayuu ku matalayaa. Sheekooyinkan waxaa ugu qoran hebelow Kartikeyaas inuu ahaan jiray dagaalyahan awood badan oo dadka Hinduuga dabcan caabudi jira. Marka filimkan waxaa le marka God of War magacaas in loo bixin doono u badan tahay. Qaab commercial loo sameynaya, marka sidoo commercialka loo sameyn doono formuladaas aan eegi doonaa. Laakiin Trivikram iyo NTR fooxfooxooda iyo waxooda iyo bacaadkooda iyo galgalashadooda iyo mandarkooda iyo sheekadaasay qaadan doonaan iyo dagaalyahan. Musicna waxaa garaacaya Anirudh ayaa garaaci doona sida shaaca laga qaaday. Marka aan sugana kolley odag waa ku dhawaaqiyey, asigoo haatan Dragon duubista wado ayuu ku dhawaaqa filimkan Trivikram uu sameynaya. Saaxiib yaal, waa rasmi. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar, maanta waxaan soo qaadanay filimka Hombale Film iska leedahay, Suryaha hogaamiye kaya in lagu soo daray. Gabadhan lix filim oo waaweyn ay gacanta ku dhigtay oo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Koonfur Hindi. Waxay ka mid tahay gabdhaha Koonfur Hindi ugu mashquulka badan, ayadii Rukmini Vasanth. Haddaba Telugu, Tamiil, Malayalam, meel kastay gabadhan garaacaysaa. Inkastoo filimkeedii Funky oo ay la sameysay Vishwak Sen uu sanadkan flop ka noqday, haddana waxaas uma hakanayso, sababta The Paradise soo wada kow Nani film wada miisaanka culus oo pan India, The Paradise, Kayadu Lohar atirisho kuwaad ka saaxiibayaal. Sidoo kale waxay soo wadaa filimka I Am Game oo Dulquer Salmaan asigana hogaamiye ka Agoosta soo baxayna, Kayadu Lohar hogaamiye ka tahay. Waaweynka waa qoftaane. Haddana Suuriyaha film la soo wadaa saa ka warqabnay saxiixatay oo Hombale Film iska leedahay. Intaas kuma eko, Silambarasan ama STR na film la soo wadaa gabadhan sida rasmiga ah. STR 49 ayadaa hogaamiye ka ah film Tamil ah sanadkan soo bixi doono. Waxay kaloo ku jirtaa oo lasoo qaadan karaa film lagu magacaabo Balli Chattampi, waa sameysa uu soo baxay oo dabcan Tovino Thomas ee la sameysaa ka warqabnay kaas, laak sidii la filaya wuu noqon waayo. War gabadha waaba khatar, filmo kala duwan iyo kuwo kaloo fara badan haysta, almost lix project oo kala duwan ee Koonfur India haysta, laakiin intaanaba ka badanba filimada ee wadaaba innaba caadiya. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Kolley gabadhan hadda waa rising star banaan ku dhacday oo projectyadaas kala duwan gacanta ku haystaan soo qaadanayna. Markaana soo qaadano filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahay. Wuxuu dhamaystay 10 maalmood oo shaleemooyinka uu saaran yahay, 10 days, 41 crore Telugu ka keenay, 21 crorena share laga Lady Superstar Samantha filimkeeda. Sidoo kale worldwide grossna wuxuu maraa filimka Maa Inte Bangaram 75 crore bar. Warkan 100 crore waa gaaraa markaas 10 days 75 crore bar lagu soo xareeyay Maa Inte Bangaram. Sidoo kale 37.24 crore sharena qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. Marka hore waxay ku gateen 12 crore, 25 crore iyo bar faa'iida la maraa. War waxaan lacagta maa lagu wareejiyey Ram Charan? Ram Charan aan ficlaad filimkiisa Peddi san blockbuster kaga dhignay. Calaa taxal kan Maa Inte Bangaram wuxuu maraa triple blockbuster ayuu noqday. Maalinkiisii tobanaadne 7 crore ayuu keen day 10 worldwide gross. Peddi aan soo qaan Ram Charan hogaamiye kaya 25 maalmood oo dhammaystay, saaxiibyaal, 25 days lasoo daabacay. Maalinkiis ee 25 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 232 crore. Teluguna share ahaan waxaa laga helay filimkan 150 crore share Telugu laga helay. Super hit waa blockbuster uu ka noqonaya markii la joogo home marketka oo Telugu, laakiin inta kale weli calaama su-aalaha saaran. Worldwide grossna haatan filimkan wuxuu maraa 348.35 crore. Sidoo kaleetana 203.61 crore share ahaanna waa laga helay. 92% lacagtiisa wuu soo celiyey, laakiin weli shaqa u taal maadaama 220 crore lagu gatay, 16.39 crore u dhiman share ahaan inuu soo celisho siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Kan waa guuleysto, waa semi hit, laakiin hit ma noqon doona waa su-aashan hortaala. Saa darteed filimka maalinkiisii 25aad wuxuu keenay 1.15 crore ee filimka Peddi uu soo xareeyay. Idinkane aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Dil Raju ahaa Salman Khan wuu garab taagan yahay, sababta filimka Vamsi uu directorkay waxaa lagu soo diray action teamkii ka shaqeyn Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2, raggii ka shaqeyn actionka oo weliba actionma raw ku jiran innaba aanan caadi ahayn. Raggaasoo Dil Raju lacag aan caadi ahayn si wuxuu odagaa loo kala kacay Salman Khan. Actionma waxaa loo sameynaa fast paced eh oo innaba aanan caadi ahayn. Haddaba Vamsi iyo team Dhurandhar islan iyo Dil Raju lacag diyaarka ah iyo Salman Khan markaan committed 100% ka go-an tahay, Nayanthara oo ku jirto, Anil Kapoor filimkan ku jiro, walle waxbaa soo socda filimkan. We can't wait, ma sugan karno. Wuxuuna kamid yahay filimada sida gaarka loo sugaa. Tiimkan ogaada, Dhurandhar kaliya laguma yaqaano, waxay caan ku yihiin Kill iyo Warna ayaga actionmada u sameeyeen. Saaxiibayaal, waa rag action khatar looga haray sida la wada aaminsanya. Tiimkan waxay isugu jiraan kuwo Indian ah iyo Korean isugu jiraan. Marka waa tiim isbahaystay oo Korea iyo Indian wada ah oo lagu yaqaan qaabka actionmada khatarta loo sameeyo. Ninka lagu magacaabo Sion Oh ayaa hogaamiye ama Master O loo yaqaana hogaaminaya tiimkan. Hadda waxaa loo dhiibay marka waxaa la Salman Khan Inuu isgadgadiyaal raba, uuskan lama raba ninkan ka shaqaysiiya calaa taxaal. Marka filimkan toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxa 2027, tiim culusna Sallu waa hele, nasiib wacanaan leenahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada markii aan firino qeybka ah Toy Story ayaa weekendigan dhinacaasi Hollywoodka hogaaminaya. Waxaan jinijinigan waali waaye. Weekendigan labaad oo Jimco, Sabdi, Axad keliya waxaa la keenay 70 milyan oo doolarka Mareykanka la soo xiray North America. Wallahi kan waa tagay 70 milyan iyo weekend labaad ka waramaya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka mashruuca halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud markii aan firino? Markii North America 10 days la dhaho, wuxuu soo xareeyay 297 milyan oo doolarka Mareykanka 10 days North America soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu keenay 287 milyan. Haddii lacagtaas la isku daro, 585 milyan ayaa jinijinigan laga tilaabay. Toy Story 5 waa 585 milyan iyo sidoo kale 10 days. Kan waxaa waa halkiisa bilyan waa dafi doonaa. Waqti ahaana wuxuu soconaa 1 saac 42 daqiiq, waana PG waaye oo parental guide waa, qof kastaa daawan karo. Saa ka warqabno, caruur iyo ciroolo wax da ku xiran male, waana jini jini. Marka meeshaasuu maraya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Supergirl oo DC iska leeyin toddobaadkan soo baxay, James Gunn iyo tiimkiisa criticskan waa diideen. Supergirl iyo waxaas ma soconaysaa, la soco. Weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 38 milyan, waxaaba ka badan Toy Story. Weekendigiisa labaad 70 milyan keenaaba, laba laab ku dhowaad ka badan sida muuqato. Supergirl sidoo kale xitaa waxaa le suuqada caalamka naf badan kama lahan, 30 milyan uu ka keenay. First weekend wuxuu soo xaray 68 milyan, wax la aqbali kara maaha. Supergirl oo DC leeda big budget eh iyo 30 iyo 68 milyan iyo first weekend waxaa la rabaa weekendiga koowaad xataa maahane, maalma maalinta koowaad ama maalinka labaad inuu keenay. Marka 3 days 68 milyan dibad iyo dal waa u dhamaatay. Waa PG 13, dabcan 13 wixii ka weyna daawan karaan. 1 saac 47 daqiiqan wuu soconaa ka marka khalaas waa ku daayay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla toddobaadkan Obsession weli gadmo arkana. Film 1 million ku bilowday North America ayaa weekendigan kale dabcan wuxuu ka mid yahay filimada weli gadmaaye, wuxuuna hadda weekendigan xitaa wuxuu keenay 10 million North America soo xareeyay. Haddana filimkan ganacsigiisa wuxuu maraa, saaxiibayaal, North America keliya markii la dhaho 234 milyan oo doolarka Mareykanka North America soo xareeyay. International marketkan wuxuu ka keenay 136 milyan, 370 milyan iyo Obsession soo xareeyay. Waa film horror ah oo weliba ku bilowday budgetkiisa 1 million yahay, haddana 370 milyan mara. Walle Hollywood waa kaa yaabina. Kan waa R rated, waxa waa qofkii 18 sano ka weyn keliya daawan karo. 1 saac 48 daqiiqan wuu soconaa. Waa horror, waa romance, waa thriller, bisinko waa wix alla wixii waxaa lasugu daray dadka wadnaha garacsinaya lasugu daray. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Toddobaadkan wuxuu ka mid yahay marka filimada North America weli ganacsiga xoogga leh, saaxiibayaal, sameynaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.